Haddii magaca Maxamed uu yahay midka ugu badan ee loogu wanqalo curadka qoysaska, hadda magaca Maxamed ayaa noqday mid si weyn ugu faafay dalalka aan Muslimka u badnayn. Magaca Maxamed waa midka ugu weyn uguna sharafta badan dunida Muslimka. Waa magaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah nabigii iyo rasuulkii ugu dambeeyey ee Islaamka. Waxauna magacaasi ka mid noqday magacyada loogu jecel yahay, laguna magacaabo malaayiin caruura adduunka oo idil sanad kasta. Warbixinta waxaynu si gaara ugu dul istaagaynaa caan noqoshada magaca Maxamed ee caalamka, gaar ahaan UK, saameynta uu magacaasi ku leeyahay dalalka Muslimiinta ah, iyo sida Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ugu muslimka badan caalamka uu magacaasi u yahay mid dhaqameed iyo mid diimeed labadaba. Ka hor nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Maxamed ma ahayn magac la yaqaan ama si weyn u shaacsan. Magaca Maxamed ee waqtigan adduunka sida weyn looga yaqaan waxa uu la soo bilowday suubanaheeni Maxamed. Nabiga ayaan la siiyey magaca Maxamed maalmo gudahood dhalashadiisa kadib, sida laga soo xigtay kutubta siirada. Hooyadiis Aamina bintu Wahaab ayaana u dooratay magacaasi. Awowgiis Cabdulmutalib ayaa magaca si rasmiga ugu dhawaaqay, waana sanadkii 571-dii ee tirsiga milaadiga. Macnaha magaca Maxamed waa kan si weyn loo ammaanay ama waa midka mar walba la ammaano, waana magac cusub oo aan caan ka ahayn Carabta ka hor dhalashadii nabiga. Magaca Maxamed ayaana sanadihii ugu dambeeyey ka mid ahaa magacyada hoggaanka u haya dalka UK. Sanadkiina wadaartay ayaana si rasmiya u noqday magaca koowaad ee carruurta ku dhalatay ee dalkaasi loogu wanqalay. Sanadkii 2024-ta magaca Maxamed ayaa noqday magaca ugu badan ee wiilasha loogu magacaabay UK, gaar ahaan England iyo Wales. Waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 5721 wiil oo lagu magacaabay Moxamed. Ku dhawaad 8500 ilaa 9000 oo wiil waxaa lagu magacaabay iyadoo la adeegsanaya dhawaaqyo kala duwan sida Muxamed, Maxamed iyo Muhamed. Xogtan waxaa soo saaray Office for National Statistics ee dowladda UK, waxayna muujinaysaa saameynta ay bulshooyinka Muslimiinta, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Bakistan, Bangladesh iyo Soomaaliya, ay ku leeyihiin magac bixinta caruurtooda. Soomaaliya oo ah dal 100% dadkiisu Muslim yahay, magaca Maxamed ayaa ka mid ah magacyada loogu bixinta badan yahay carruurta wiilasha, una astaan iyo magac u taagan sharaf. Carruurta Soomaalida ayaana loogu bixiyaa diin ahaan si ubadka cusub ay u noqdaan kuwo barako ku lamaan tahay. Arrinka kale ay Soomaalida ilmahooda ugu bixiyaan magaca Maxamed ayaa ah hidaysi qoys, taasoo ilmaha lagu sidkayo sheekh ama oday dhaqan oo magacaasi horey u sitay. Si guud, magaca Maxamed waxaa si ballaadhan looga helaa dhammaan gobollada Soomaaliya. Inkastoo aan tixraac rasmi a lahayn, haddana jiilka dambe ee Soomaaliyeed magaca Maxamed ayaa aada ugu faafay, waxaana inta badan qoyska Soomaaliyeed laga helaa Maxamed, taasoo loo bixiyo curadka qoyska. Shakhsiyaadka sida weyn looga yaqaan Soomaaliya ee magacaasi wata waxaa ka mid ah Madaxweyne Siyaad Barre, Ra-iisul Wasaare Cigaal, Sayidkii iyo Abwaan Hadraawi. Magaca Maxamed waxaa kale ee wata dad caan ah oo saameyn weyn ku lahaa caalamka, sida Maxamed Cali, feeryahan Maraykana oo Muslim noqday, Maxamed Saalax, ciyaaryahan Masri ah oo Liverpool u ciyaara, Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Moxamed Yunis, dhaqaalayahan Bangladeshia oo ku guulaystay Nobel Peace Prize ahna hogaamiyaha dalkaasi ee xilligan, Maxamed Faarax oo ah orodyahan British Soomaaliya. Magaca Maxamed waa mid si weyn looga qadariyo Muslimiinta caalamka, laguna tixgeliyo barako, sharaf iyo ku dayasho Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dalka Soomaaliya magacaas waa mid ku dhex milmay dhaqanka, diinta iyo dareenka qoyska, isaga oo ku jira tirada ugu badan ee magacyada carruurta loo bixiyo. UK 2024-tii qiyaastii 9000 oo wiil ayaa loo bixiyey magacaasi. France, magaca Maxamed waa mid ka mid a 10-ka ugu sarreeya. Masar waa magaca ugu badan ee wiilka dalkaasi ku dhasha loo bixiyo. Indonesia, dalka ugu muslimiinta badan caalamka, magacaasi aad buu ugu badan yahay. Bakistan waxaa loo arkaa sharaf gaar ah in wiilka la siiyo magaca Moxamed. Bangaladesh iyo Turkiga, magaca Mehmed waa nooc ka mid a magacyada Maxamed, waa kan loogu bixinta badan yahay ee dalalkaasi. Sacuudiga iyo Khaliijka waa magaca ugu badan ee loo bixiyo wiilasha. Soomaaliya, inkastoo aanay jirin tiro rasmi ah, haddana tirakoobyada qiyaasaysan waxa ay sheegayaan in sanad walba in ka badan 50,000 ilaa 70,000 oo ilmo Soomaali ah gudaha iyo qurbahaba loo bixiyo magaca Maxamed ama noocyadiisa la midka ee Maxamuud, Axmed ama Moxamed. Marka la eego dalalka kale sida UK, Faransiiska iyo Turkiga, magacaasi waxauu noqday mid calaamad u ah jiritaanka bulshada Muslimka iyo dhaqankooda diinta ku salaysan. Waxaana la odhan karaa magaca Maxamed waa magaca ugu saameynta badan qarniga 21aad marka la eego dadka Muslimiinta ah iyo xitaa saameyntooda caalamiga.